Wax biila siinin, ma fahantay? Oo uuna bataataba gurigay deganaayeen xataa uu ka saaro oo uu halkaa ii gala halkaa, ma fahanteen?
Waay.
Habeen iyo maalin 3F ciidan waxay raadinaysaa aan la aqoonin, gurigayga ha iga soo baxday, intay dhalaysaan sugayaa. Aniga waxaan gaadhay intaan dhalayaba inaanan sugin oo walaal aan anigu iskaga guuro, ma fahantay? Waa beri maalin aniga markaan dhalo wuxuu rabaa inuu iga saaro, soo maaha? Waan ka guura anigu gurigii.
Waay.
Gurigii markaan ka guura guri kalaan.
Markaad sug, halkaas sug. Markaad gurigii timi, gabadhii oo gurigii lagu qabo, gurigii maxaad samaysay? Gabadhii mayadaa gurigii ka tagtay mise adaa baxay? Ila mid baa baxaysee. Saadse ku ogaatay ninkiiyo naagtu inay isqabaan?
Anigu anoo 7 bilooda, anoo 7 biloodaan ogaaday inuu ninkani naagta qabo, ma fahanteed?
Haye, oo aad guriga kula noosho, labadiinuba afar saddexdiinuba isla nooshihiin.
Dhegayso walaal, anigu markii aan Muqdisho ka imi, Muqdisho markaan ka imi, ninkan sida wax loo qorana ma yaqaan, sida baloog dadka loo saarana ma garanayo, ma fahantay?
Haye.
Markaan anigu Muqdisho aaday waxaan arkay ninkii oo baloogi saaray, lambarkiisa baloog layga saaray, mashquul laygaga xidhay. Laba hablood oo walaalaha markaa guriga uga tegay, mid yar iyo mid weyn. Kabacdina ti yareed baan soo garaacay, waxaan ku uhi lambarkiisii ninkii lambarkii baloog buu saartay, maxaa ku dhacay? Kabacdina waxay igu tiri wallaahi ma garanayo, Nasray isla hadhadlaanoo daaraday wada fadhiistaanoo guriga isla galaanoo taasay saa isu wadwataan, ma aqaan waxay isku akrinayaan, ma fahantay?
Walaashaada kalaa kugu odhanaysa adiga?
Haa.
Haye.
Kadib markay saa igu tiri, aniga waxba kama soo qaadin. 20 beri baan ku maqnaa Muqdisho, waana markaan Muqdisho tegayna waxay ahayd labaad baa kow ahayd, ma fahantay?
Haye.
Sanadka cusub bishii labaad baa kow ahayd. Markaan imi aan soo laabtay, 20 beri baan ku maqnaa, aan soo laabtay, waxaan u imi intaan beri oo kale markaan soo baxayey, beri oo kale markaan soo baxayey, beri oo kale markaan soo baxayay baa waxaa la soo hadlay. Waxaan ku uhi anigu waan soo tegayaa. Sigu uhi aniguna maantaan Masar u baxayaa, ma fahantay?
Haye.
Anna Masar uu aadi jiro, waxaan mooday inuu aaday oo run ka tahay. Haye baan ku uri, walaashaana buhi Laascaanood bay tiri shaqaan ka hela, Laascaanood baan u diraya.
Shaashada 500 waxba kama dhinna landheerya.
Waaye.
Haye baan ku uri, Laascaanoodii baan run mooday inay iyadii aaday. Waan soo tegay maalintii ku xigtay. Markaan imi waxaan imi gabadhii shaqaalahayd oo midda yaroo walaashayoo jooga oo labadoodiina maqan yihiin oo way tageen, wuu ii soo sheegay.
Oo isla Masar buu yiri, waan u baxayana Laascaanood.
Haddaan imi
Haye, bala ku ciyaadh. Haye.
Kabacdina waxaa sameeyey lambarkiisi baan habeen 10 habeen markay kasoo wareegtaan lambarkiisi garaacay.
Goormaa horta baloogii lagaa qaaday?
Wax
La waa lagu baloogaye.
magaalada ka dhacayaan arkay lambarkiisii.
Sug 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 sug, waxaynu maraynay adoo baloogan, ninkii lambarkiisii aad weyday. Waa goorma goortu balooga kaa qaaday haddana uu kuleeyay waan baxaya?
Isagu qadada markuu soo doontay baan ku idhaahday iigu dhiib inantayada yartaa lambarka.
Haye.
Kadibna waxa uu ii sheegay, wuxuu uhi waan tegayaa, lambarka balooga maxaad ii saartay? Baloogba kumaanan saarin camal, macnihi xanaaq buu isgeliyey, dee broblem buu isku abuuray, dee anigana ma ogi hawshanaa taagan, ma fahanti?
Haye, sho waxa ku baloogayna magu ogayna waa walaasha.
Awal horena xumaata nagama dhexaynin aniga, marka qarashkayga waan horaa la ii sii siiyey, ma fahantay? Aan kusii socdo kusoo socdo, waxba ugamaanan baahnayn isaga.
Haye. Haye.
Kadibna marka aan imi, waxaan imi iyadiioo maqan iyo isagiioo maqan, gabadhii yarada walaashahayd iyo inad shaqaalaha keliya joogay, ma fahanti?
Haye.
Haddaan imi lambarkiisi 10 habeen markii kasoo wareegto aan u haysta inuu Masar ii jiro baan lambarkiisii qaraacay.
Haye.
Lambarkiisii magaalada ka dhacayaan arkay, waayo halka hadduu tago lambarkiisu uu xidhnaan lahaa, WhatsAppka keliya u shaqayn lahaa, ma fahanti?
Haye.
Waxaan tegay meesha ku shaqaynayay.
Haye.
Waxaan arkay isagoo shaqaynaya oo gaadhiga ku hoos jira, ma fahanti? Geerashla weeyaano.
Haye, hadda u fiirso, Ilaahay shibkaa dhig. Haye.
Kadibna waxaan sameeyey waan isu soo dagaalnay, ma fahanti?
Haye.
Baan buu ii sheego, wuxuu igu uhi Masar baan aadaye. Waan ka soo tegay, waan isku soo xanaaqnay, waan ka soo tegay gurigaan imiyo.
Markaa 2 bilood baan ahay, ma fahanti? Bishii labaad baan sii gelayaa.
Haye. War ilaan tanoo kale. Haye.
Kabacdina waxaan sameeyey, gurigaygaan iska imi. Wuxuu sameeyey biilkii buu kala goostay, $5 buu soo diri jiray. Shantii doolar marka waxaan dareemay meesha inay naagi ku jirto, ma fahanti?
Haye, adigu taad walaalahaydan ma wacdid markaa miyaa?
Waan wacaayo, way la hadlaysaa, waxay leedahay Laascaanood baan jiraayo, hooyana way la soo hadlaysaayo, gabadhii Laascaanood bay iiga shaqaynaysaa bay leedahay, ma fahanti?
Macal islaantaaba kula socota hawsha. Haye.
Laascaanood baan ka shaqeeya, aniguna daacad baan, waxaaba ma ogi dee, waana run, anigu Laascaanood inay ka shaqaynaysaan u haystaa, laakiin ninkan markaan kasoo shakiyey aan shaqada ugu tegay waan dareemay inay meesha naagi ku jirto, laakiin tay tahay ma ogi, ma fahantay? Naag kale aan u haystaa, marnaba niyadeeda tan ma soo gelin.
Haye.
Kabacdina waxaan sameeyey aniga markaan aan in shantii doolar buu noo soo diraayay, laakiin wuxuu naga goostay raashinkii, laydhkii, biyihii, dhammaan wixii qarash ahaay oo dhan buu goostay, ma fahanti?
Haye.
Marka waxaan dareemay meesha inay naagi ku jirto. Kabacdi ilmihii baa iskool bay dhiganayeen, iskoolkii imtixaankii baa la galay. Imtixaankii markii iskoolkii loo xidhay ilmihii ayuu ii yimi habeen anigoo ah anoo 7 bilooda uurkaygu 7 bilood yahay, intaasoo dhanna nooma imaanaynin.
Haye.
Maama way odhanaysaa. Kadibna wuxuu ii yimi, intuu ii yimi wuxuu igu idhahday "Waxaan rabaa inaan wada hadalno, waanan isku xanaaqsanayn, inaan wada hadalnaan rabaa." Waxaan ku idhi maxaan ka wada hadlaynaa? Kabacdi wuxuu waxaan ka wada hadlaynaa, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Intaasoo dhanna uu naga maqnaa. Kaasaan ku idhi arrintaa ii sheegaysaa maxay tahay? Wuxuu ku idhi waxaan kuu sheegayaa inaan islaan dhalmadaysay oo weligeed saddex ciyaala dhashay inaan guursadaan hadeer dhalaynin, ma fahanti?
Haye, walaashaa miyay dhalmadaysay markaa?
Anigu ma garanayo dee, taa weli ma ogaanin, mar dambaan ogaan doonaa.
Kaa yareed mise kaa weyneed?
Miyay kaa yaran soo kaa weynay?
May, way iga yareed wax badan.
Ha, carruurna saddex bay lahayd miyaa?
Inan bay ahayd dee.
Adkaat. Haye.
Isagii baa wuxuu igu leeyahay waxaa rabaa habar inaan kuu sheego islaan dhalmadaysay oo saddex jeer, macnihii saddex mar wax dhashay macnaha, laakiin hadeer aan dhalaynin oo gabowday.
Haye, halkaa ka wad habar yar haddaad soo baxday.
Yaa.
Haye habar yar, waxbaan samaynaya sanqadha, laakiin dhib ma leh. Haye. Ka eeg arrintaasaan u fahno talow, ma waxay ku heshiiyeen isagiyo gabadhu inaanay dhalin oo iska mudaan?
Dhalmadaysay baan haystaa buu igu yidhi.
Talow muxuu sheekadaa ku keenay?
Macnihii wuxuu igu yidhi aniga habar dhalmadaysay baan haystaa hadda meesha igu dhalmad ma aqaan adigu, anigu saasuu igu yidhi markuu ii yimi, ma fahamtay?
Waaya. Sax, waa siduu isagu kugu yidhi, waa run.
Dhalmadaysay oo macnihii saddex jeer wax dhashay, laakiin hadeer dee gabowday oo dhalmadaysan waxba dhalaynin baan guursaday.
Ah. Baga.
Haye baan ku idhahday habartaada dhalmada daysay aadoo aniga igu soo laaban baan ku idhahday, meesha soo laabasha kuuma taalee, ma fahamtay?
Okay, sax. Marka wuxuu moodayay inaad gabadha dhalmada daysay ku farxaysadaad iska daynaysa macnihii.
Dee saas baan u malaynaya inuu ka waday, dee ma garanayo, ma aqaan adigu kole saas igu, laakiin anigu marleyba waxaan ka xanaaqsanaa inuu been ii sheegay oo Masar beena oo aan jirin ii sheegay oo uu joogo naag hoosta ku haysta, ma fahamtay? Kabacdi waxaa sameeyey uu iga tegey. Markuu iga tegey weliba waxaan ku idhi markuu habar dhalma daysay igu yidhi baan waxaan sameeyey, waxaan sidhi, waxaan ku idhi habarta dhalmada daysay itus bal inaan dadka ka aqaano, ma fahantay? Wuxuu ku idhi dad bay kuu badisaa, way ku garanaysaa. Uu igala cararay moobilkii, uu tegey, ma fahantay? Habartaada dhalmada daysay haysaan ku idhi oo aad uu naga tegey.
Haye.
Markuu naga tegey uu naga maqnaa. Markuu saa iiga baxay baan waxaan sameeyey maalinkan 7dii bilood ii dhammaatay baan tegey meeshuu ka shaqeeyo, gaadhaa kaxaystay, meeshuu ku hoydaan rabay inaan soo ogaado, ma fahanti? Naagtuu iga qarinayo, wuxuu igu way ku garanaysaa, inaan soo arkaan rabay.
Bal hadda adigu mucjisanaaga. Haye, Ilaahay ow rabbigayo.
Acuudu acuudu.
Kabacdi waan tegay oo naagtii gurigii uu tegay baan soo ogaaday, ma fahanteen? Gurigii markaan soo ogaaday, gurigii markaan soo ogaaday, gabadh baan saaxiib la noqday. Gabadhaa saaxiibka la noqday baa gabadhii isoo tustay, ma fahantay? Gurigay deganeyd gudaha inta u gashay.
Haye.
Gabadhii waxaan ogaaday inay gabadhan tahay.
Gabadhan la leeyahay waa walaasha inay tahay, subxaan Allah, walaal odhan kari mayne.
Naagtaa inay tahay baan ogaaday.
Waaye, oo gurigaba u degan tahayba.
Haa.
Haye.
Kabacdina naagtii markaan saa kusoo ogaaday, reerkaygii baan u sheegay, hooyaday baan la hadlay. Hooyaday markaan u diray sawiradeedii naagta, hooyaday baa noo timi, ma fahantay?
Markaa sawiradooda arooska ama sawiro isla sawirihii ma meelaha soo dhigdhigeen?
Maya, sawirkii aan meesha kasoo qaaday oo layga soo qaaday guriga inta loogu galay layga soo qaaday baan anigu hooyaday u diray, ma fahantay?
Sax, markaasaa tiri hooya inkaartaasaa dhacday.
Haa.
Haye.
Hooyaday markaan u diray, waxaa la sameeyey gabadh kalaa saaxiibanahay oo gabadh oo maxay ahayd dowladda ku jirta aan saaxiib nahay. Gabadhii baan u sheegay, waxaan kuri saasaa dhacday. Waxay ku tiri
Tiri.
Ma garanayo, screen shot baa mooday in layga qaadaye. Waxaan ku weydiiyey
Na anigaa quraac dhinac ka samaynaya iskarishood bay tiri. Haye.
Waxaa dhacay kabacdina gabadhii baa u sheegay, waxay ku tiri ma dhici karto waxaasi, wax dhici karaba maba ahanba, waxaasi wax dhici kara.
Haye.
Kabacdina waxaan ku uri way dhacday hawshaasi, way dhacday. Waxay tiri ilowba ilow inay soo tustaa jirta aan soo arkay.
Sinka yaasinka, wallahi waa mucjiso. Haye.
Khadka gurigaa iga go'ay oo dibaddaan u soo baxay. Inantii waxay maraysay islaan dhalmadaysay waan dhacay. Maxaa goormay ogaatay walaasheed markaa sheekada way igu dhaaftay.
Haa, waxay Haa, waxay ku tidhi guri baa ninka waa kan iska maqane, guri baa lasoo ogaaday uu naag la degan yahay.
Morgan.
Gurigii baan deedna sidaan u raadinaya ogaaday oon tegey. Markaan gurigii tegayna waxaan soo ogaaday muhiimadda naagtu guriga ku qabaaba inay aniga walaashay tahay bay ku tiri.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alxaq.
Waaye.
Haye.
Kabacdina waxaa dhacday soo tusay adigu alxaasil gabadhii iyo qolo kaloo ciidanka oo CID da u shaqeeya. Adigu waxaas adigu sheekadii dowladday gashay, ma fahantee?
Waaye, waa dacweysay.
Aniga markii hore inaan dacweeyey afaaraha dhanba uma soconin ee dadkiiba waryaahe oo.
Haa, dee ummadii Ilaahay baa dee qof walba hayaay hayaay, ila waa mucjise. Walaal, waa mucjise, subxaan Allah, wallahi waa mucjise, ma ogtahay?
Asxaabta commentiga haddaa rabtaa in laynii furo shaashadaas ku.